السلام عليكم.
Ismaa waxay rabtaa iyadu ilmo yar weeye, meeshu waxbarashada unbay iyagu qaymeynayaan.
طيب، تروح المدرسة ولا لا؟
Soomaalida social media joogta, khaasatan Soomaalida dhankaas iyo Carabaha kusoo koray ama ku nool, ayaa waxay ku kala qaybsameen ninkan oo wadankii jooga soona gudbiyey baahiyo fara badan oo wadanka ka jira. Farqiga marka u dhexeeya ee labada tiim ay ku kala doodayaan baa taas ah. Point run marka haddaad sheegaysaan, haddeertadan jaanisa idiin furan. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij culus. Ramadaan kariim, isku soo noqosho wanaagsan. Dooda adag baa waxay ka taagan yihiin dhankaasi media, siiba dhankaasi dhalinyarta iyo alcasiir aan dhahno, ama dhalinyarta dhankaasi Carabaha ku koray ama ku nool. Soomaali fara badanna gadaal bay kaga soo biireen oo dhankaasi Facebook u badan. Marka xaaladaan dul istaagaynaa, waxbaan qiimeynaynaa, annagana fikirkeenaan ku darsanayna haddaan saraakiisha nahay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maantay waa maalmihii maskaxda aragtida loo saaxiibka ahaa fikirkaaga. Markaa barnaamijkan aad dhamaysatid in uu kula saxan yahay iyo inuu kula khaldan yahay, commentiga inoo ballan, leegtana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Ramadaan kariim, 10-ka dhexaan ku jirnaa. Ilaahay khayrkiisa hana solonsiiyo. Muuqaalkan waxaa rabaa meel dheer inaa gaarsiisaan. Muuqaalada wadanka, masiirka wadanka ku saabsan badanaa waxaa idinka codsadaa inaa meel dheer aa gaarsiisaan. Marka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, u share gareey asxaabtaada. Waayahay, ninkan waxaa la yidhahdaa Kayth. Wuxuu caan ku yahay in uu wadamada tago, soo bandhigo xaalado ama duruuf markaas wadankaas ka jirta. Laba maadaa marka looga jawaabaa. Ninkan Soomaaliya uguma horeyn, haddeer 2020-kiina mar buu yimid. Laba siyaabood baa looga jawaabaa. In markuu dadkaas uu soo bandhigo, ninkan 4 milyan, 5 milyan ku dhawaad baa waxay kaga xiran tahay YouTube-ka, ilaa 3 milyanna TikTok ay kaga xiran tahay. Ganacsato iyo tujaar iyo dadka Carabta ay arka in ay wadanka ay dadkaas wax u qabtaan waa qodob. In dadka wadankaas markay muuqaaladaas ku baraarugaan ee iyagu wax u qabtaan dadkaas oo ay dhahaan, "War waa mahadsan tahay, waa na soo gaarsiisay, annaga wax u qabsanayna." Labaas qodob baa looga jawaabaa. Soomaalida ilaas qodob saddexaad bay uga jawaabeen. Horta ninkan wejigiisa ma soo bandhigo, mar walba waa ninkan sii jeedo.
السلام عليكم، كيف الحال؟
اه لا ولدي.
أنت الأستاذ أم المدير؟
أنا مدير، أنا مدير.
ما شاء الله.
هذه المدرسة.
مدير المدرسة. كم صف فيها؟
ستة فصل.
ست فصول.
آه.
آه، ما شاء
Ninkan marka wuxuu yimid Soomaaliya, deegaanada Soomaalida. Marka deegaan ka mid uu tegey, dadkiibuu wareysta. Marka hadda ninkan oo kale uu wareysanayo waa nin maamulo iskool ah. Wuxuu leeyahay meesha koronto ma leh, galaaska sideedaad wixii ka dambeeya dee calashaan waxbarashada ma gaarsiin karno. Dhibaatooyin fara badan buu sheegay oo kharash la-aan darteed ay dadkan waxbarto ama ilmahan waxbarto ay mataqaana ay heli la-yihiin.
خمس.
يغطون المدرسة كاملة؟
لا نستطيع.
لا تستطيعون. في نقص الماء.
Hooyooyin fara badan buu wareystay. Macnaha deegaanada Soomaalida mataqaana inta deegaanu markaas uu tegay xaaladihii ka jiray oo dhan buu wareystay. Dad baa marka waxay soo qoriyeen oo leeyihiin arrinkan waa tuubaraac Soomaalidu lagu wado, Carabta makarafoonadu wadato, wadankaa laga ilaaliyo. Tanaa rabaa marka inaan ka jawaabo. Garilaahi bay taqaanaa mogta. Annaga waxyaalahan ka dagaalami jirna waxaa kow ka ah wadan walba adduunka. Haddaad Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo aad tagto, London iyo Paris iyo New York haddaad tagto, dhan wanaagsan iyo dhan xun, dhan qurux badan iyo dhan aan mataqaanaa aan qurux badnayn, dhan nadiifa iyo dhan wasaqa, laba magaalo kasta waa laga soo helaa. Dadka dalxiiska u imaanaya ee vlogyada u imaanayay ee wadanka ka duubaya meelaha qaldan ama meelaha dacdaradu ka jirto, markay magaalooyinka kale ee caalamka ay tagaanna intay iska indhatiraan meelihii dayacnaa, meelaha quruxda badan soo duubaya. Horta annaga tiimkaasaan la dagaalamayna. Fiiri, magaalada markii la imaado dhanka foosha xun baa laga duubaya ama dhanka dayaca ka jiro. Magaalooyinka kale markii la tago, ayagoo dayacii loo jeedo, waa dhankii quruxda badnaa la duubayaa. Taan ka dagaalamayna taasi ahayd. Ninkan marka tii waa ka duwan yahay. Wejigiisa nin la yaqaan maaha kulle, waa ninkaas sii jeedo. Isaga wuxuu tegayaa wadan kasta oo Carbeed. Hadda wadankan waa dhalinyaro Caraba. Fiiri, waa Carab, wuu tegey, waxbuu u qabtay dadkii, wuu usoo gudbiyey, wixii baa loo qabtay. Hadda meeshan waa Yemen, iskoolkanoo kale waay. Weliba ninkaa wuxuu leeyahay wax masaariifa ma qaadano, ilmahan wax kama qaadno.
أنا بس عيننا مكتب التربية أنا أكون مشرف إداري في المدرسة.
مشرف إداري متطوع.
أيوه.
يعني بدون معاش.
بدون معاش.
من أول ما اشتغلت.
أول
ولا استلمت ولا معاش؟
Fiiri, Yemen buu tegey, Suuriyuu tegey, markii haddeer mataqaanaa qolada ay la wareegeen, wadamada Carabta o dhan buu ku wareegay, Imaaraadka naftirkiisa iyo Sacuudiga iyo naftirkooda uu tuulooyinka lagu dhibaataysan soo duubaa si dadku wax ugu qabtaan. Carab keliya marka ma ahane, wadan walbuu wax u mataqaanaa dadkooda dhibaataysan soo bandhigaa, laakiinse intuu dalxiis ahaan u yimaado oo vlogger isagoo ah ma duuba meelaha dayaca ka jiro magaalooyinka iyo wadamada kale. Markuu tagana meelahooda qurux badan ma soo gudbiyo. Horta farqiga waa taa.
بذكر الله تطمئن القلوب.
Tiina idin raacayaa marka dhalinyartii u daadatay commentiye fara badan buu mataqaanaa loogu daatay. Qaar commentiyada muuqaalada qaar uu xiray, haddana dib buu ka furay commentiye. Macnaha weeraro fara badan baa lagu qaaday. Weeraradaasa marka waxaan rabaa inaan haddeer aan dhahno, war weerarkaas laydinkaga baahnaa, maxaa laydinkaga baahan yahay? Inaad dhahdaan, war lejanow, dadkan koronto la'aan iyo dayac iyo xaalad macnaha social media meelaan kala soconno wax noogu soo gudbiyaan ma aysan haysan, waana soo gaarsi libax, waa maasan tahay. Asagoo meesha joogo in intii lacaga loo diro wax loo aruuriyo meeshii mataqaanaa dadkii wax loo qabto, calashaan dad wadankoodii wax u qabsaday markaas oo dadkii markuu gaarsiiyey wax u qabsadaan noqonaynaa. Kow ma aho, ma aha rag fara badan oo ninkan uu shuu sheego mutadawiciin badan oo ku xiran oo markuu meel soo bandhigo wax u qabto oo ceelal qodo oo korontooyin u rakibo oo meeshaas inuu la aado oo meeshan dadkaas wax looga qabto, labadaasay noqonaysaa. Marka meesha ninkan weerarka ugu daadanaysaan aan ugu daadano inaan dadkaas wax u qabanno, korontooyin u gelino, aan iyagii aan wax u qabanno oo jawaab cad ninkan aan siino.
A year ago, we visited a rural village in
Malawi waxaa u malaynaya hadda kahor gabar baa waxay soo bandhigtay meel iskool lagu dhibaateysan yahay oo xaalad adag ka jirto, tuulo yar. Master Beast iyo tiimkiisaa tegey meeshii, korontaa la geliyey, iskoolaad baa loo dhisay, waa loo kala kiciyey. Hadda Malawi ogow mise Zambia miya, adiga meel bay ahayd, dowlad bay leedahay. Waxa weye dee si dowladda Soomaalida oo kale hadeer aan ahayn, dowlad soo kabanayso, dowlad caadi oo dagaala ka dhicin oo lugaheeda ku taagan. Inay Zambia ahayd waan jeclahay iyo Malawi mid bay ahayd. Haddana saasoo tahay waa loo tegey, waa la kala kiciyey, waana maasantiin baa waa loo mahadceliyey. Marka qofkaaga dhibaataysan laba adiga kaa farcantaa, in qofkaaga adiga baahidiisa aad dabooshid oo baahidiisa aysan banaanka u bixin. Haddii laasul dhaho, war qofkan tuuladaas uu ku nool yahay waa koronto la'aan, kama war haysaane ka warqaba, haddiidan caawin karin annagaa caawinayno. Dooda kuu furan waxay tahay anaa caawisanay dadkayga, waa mahadsan tahay dadkaaga inaa caawisid.
Anagu waa jecelnahay macalimiintayada, waa inta badan waa dadaalaan, si fiican bay u dadaalaan.
Calashaan maamada hadda marka la wareysanayo waxay eegadnaa waxay ahayd markii gacanta markii salaamaysa xataa maradii iska xijisay oo calashaan sunnada islaamka ah waa waxyaalaha quruxda badan ee muuqaalka mataqaanaa uu gudbinaya ka mid tahay. Afkeeda ka sheegaysaa cid garab istaagaysa ma lahan, cid garab qabanaysa ma lahan meeshana. Marka codsiga noocaas oo kale markay gudbinayso keliya xumaatadaa ka fiirin, adiguna inay kuu soo gudbinayso aad maamadaas wax u qabato ka fiiri. Marka dhalinyaro fara badan waxay lahaayeen oo dhanka jooga xaggan waxay lahaayeen suurad khaldan buu waddanka gudbinayaa. Isla dhalinyaro kaloo isla Carabaha ku nool baa waxay lahaayeen, war ninkan waa la yaqaanaa, wadamada Carabaha dhanuu tagaa, meelaha fogfog ee electriga iyo teknolojiyada aysan gaarin ee dhibaataysan buu dhibaatada kasoo gudbiyaa, dadkoodana way caawistaan dadkaas marka lasoo gaarsiiyo, ee annaga yaana ninkan isku indhatirina, dadkeenana loo soo gudbiyay aan caawisano. Marka dhalinyaro kaloo xataa Soomaaliyeed oo barnaamijyada kasoo duubay noocaas oo kale way jiraan. Umuur alxaasil, tiimamkii hore annaga aan ku kacsanayn waa tiimamkii wadanka intay yimaadaan dhanka negative ka gudbinayay, wadamada kale markay tagaana dhanka positive ka gudbinayay. Laakiinse tan waa ka duwan tahay. Ninkan waa ninkaas iska sii jeedo, wejigiisa lama yaqaano, janaladiisa la yaqaanaa. Wuxuu soo gudbinaa waxay tahay iskoolaadkan bilaa korontada ah, waxbar dadka ilmahan inay waxbartaan rabaan, beerashadii la barayo, tabcashadii la barayo, haddana quality iyo maanta u baahan in la garab qabto. Aan kaga jawaabno inaan dadkeena aan garab qabsano. Ma aho maaha ninkaas muuqaalkaas markuu gudbiyo dadkaas wuxuu Ilaahay uga soo qaado dadkaas wax loogu qabanayo, yaanan isbaaro u dhiganin. Waayahay, kuma dheeraanay. Marka barnaamijkii doodii intaasaan kusoo gudbinaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.